Jamaal Money Exchange sarifle weeye mug weynoo dadku ay mahasheenoo macaashkiisu xaddaafo, malyuumaad laan iyo dollar maqalka ay uga buuxdo oo macmiilka loogu daneeyo. Yaa ilaahalulcaalam, oo haddaad u muraaddo miridhkaa gudihiisa milyan inaad sarifto, waa midaan laga waayinoo isagaa u macquule. Ha moogaanin bulshooy, sirtu waa ka macaash, muraadkaaga dhammayso. Jamaal Money Exchange. Afartaa mariyo micnihii waa fahanteene, midh kale aanu wareego. Jamaal Money Exchange waxaa kaloo uu kuu diyaariyey app ku jira Play Storeka oo ku qorayso Jamaal App, si fududna aad uga sarrifan karto lacagahaaga cadad allaale cadadka aad doonto. Gal oo kala soo deg. Qaabka aad u sarifanayso lacagta waa qaabka kan aan ku tusi doono. Saad waxaad gelinaysaa *327*320 327* cadadka aad lacag doonto, afar gees iyo PIN-kaaga. Marka ay eDahab tahay, waxaad gelinaysaa *109*659302749* iyo cadadka aad doonto, afar gees iyo lambarka sirtaada. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu bulshay waa Jamaal Money Exchange.
Asxaabta qaaliga, maanta salaantii waxaa lagu soo gelaya ma jiro, sababtoo ah niyo waan xanuunsaday oo waxaan ku guuri inka intii aan maqnaa waan xanuunsanayay, weliba xanuun aada u daran daran oo niyo bismillaahi raxmaan, xumad ay dadku ku sheegayaanoo madaxu saa ku karkaraya niyo, ma garateen? Markaa qaabkaasaa ku maqnaa, waxyaabihii igu dhacay iyo waxaan ku guuri inaan idinla wadaagaan usoo fadhiistay maanta, maadaama layga yara jaray oo waxaan ku guuri xanuunka laga yara gooyey oo aan ladanahay, burbur yaroo jidhka iiga jira mooyaane sida kale aan ladanahay. Dhakhtarnimaan tegin oo waxaan iska isticmaalay kayn iyo dhir iyo waxyaabahaas baa Ilaahay iga kaxeeyo imika oo caafimaadkayga qaliil qaliil baan usoo helayaa oo aan iga hadlaya, mama hadli karin. Habeen dhaweyto waxaa igu dhacday markuu xanuunku saa igu bilaabmay 12-kii habeennimo ahayd, 12-kii habeennimo markuu xanuunkii igu bilaabmay ee xumaddu step step ay soo gashay, step step ii soo gashay, step step aan adkaystaan si waa dadka ha toosinay, intaa iskala silic, intaa waagu baryay iskala silic, dadka ha toosin, ha dhibin, yaan lagagu dul baroor maanta oo dhan oo alla dhakhtar ha la garaaco, waxaan la toosiyo, ayaan la gurno, dadka hurdada ka duulino, kaa naxin, iska yara adkayso. Sidaan u adkaysanayay marba way kasii daraysay, way kasii daraysay. Markii dambe waxay noqotay sariirtii anoo ku hurda, laba nin intay ii soo galeen inuu mid lugtay qabto, deedna iga soo tuuray sariirtii, deedna madaxaa dhul ku dhuftay. Waxaan u dayaamay si aanan weligii u dayaamin. Deedna waan kacay anoo nin dayaamo madaxa dhul ku dhuftay baan ahay, anoo saas kale u ceeceelayo, dhulku ila kakacaya kolba dhinac guriguu saa leeyahay ayuu kii kale iska soo dhaafiyey. Deedna sariirtan halka maaragtay lugaha ku beegan ayaa halkaa haamada ku dhuftay, haddana saasaa lagu dhaca. Kadib dabeedna waan hadlaa, waxaa maxaa idin, maxaa idin, waan hadlay moogta. Deedna isla gabadha igu soo baxda waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Anoo halkayga iska jiifadee, cidna aanay ninkii maanta halkaa lala dhacay la feerfeerayay waa aniga maahaba, ma garateen? Markaa xumaday ahayd, xumaddaa keenaysa, ma garanaysaa? Balka iga tan badatay. Kadib anuu xumad jabin maan islaa xilligan dee cid loo kicin maayo, waxa ku guriyo aan islaa sho waxaa jira maro qoyan baa la bahalayaa la saaraa. Markiiba islaanta waxaan ku uri maro qoyan intay soo biyaha gelisay bay i saartay tuwaal. Deedna qandhadii intii waagu berigii gala dagaalantay oo aan hadhadlay oo yaro ladnaado. Markay dee xumadii iga jabiso, weli intaa qanjaha iyo intaas madaxuna way kala qubanayay sida wax la kala furfuray oo kale, inta kalena xumad waanu liitay, magaranaysa? Bahal jiriiraca la yidhahda sida jirkayga u dhex xariirsay. Kadib dabeedna waxaa dhacday mar allaale markii waagii uu beriyey, dhakhtar tag baan isiri, jimcay ku beegnayd. Markaa jimca markii aan soo wada eegay, dhakhtar ay xaafaddu leedaho noo dhow baan isiri adaado carruurtii waxaa laga duway, jimca bay ku beegnaydba. Waa iska soo noqday, xubjabinteedaan iska liqay, waa iska jiifay. Wixii dambena toon iyo xabaasuud iyo hal ayaan iska cabaayay. Waxaa ku asxaabta duuxiisu sheegayo ninka wadaacad la yidhaha wuxuu yiri toon ku rido bahalkii, iyo hooyana way ii sheegtay, waxay ku tiri toon ku biyo ku rido, waan cabay. Ninka kaloo Raaga la yidhaha reer Garowe waayna waxaa ku yiri, wuxuu iisoo sheegay isna, wuxuu yiri xabasawdo marso. Ya xabasawdadii iyo feedhahan marsaday.
Step step baad moodaa in layga fuqeeyey oo ay dagaal culus la galeen. Dawada dhirtan ay dadku isku daweeyaan, xabasoodu ay kamid tahay, waxaan kugu iri maxay tay kamid tahay, toontu kamid tahay, ee liintu kamid tahay, inay halistii markaasaan ogaaday. Markaan ismarmariyey waxna cabay, waxaad moodaysay dhexdeeda in xanuunkii ay ku dagaalamayaan iyo waxaanan ismarinaya inay ku dagaalamayaan, iyadoo uumay korka iga soo boodayay xanuunkuba. Marka haddaba xanuunku sidaas markuu igu sii farabatay, waxaan kugu markii dambena dawadiisii aan waxaan kugu dhirtaa isku daweynaysa, waa dhakhtarnaha tegin. Dhakhtarkiina waxaa la sheegay dad buuxaan karoona iyo balaayo inay buuxaan. Aniga waxaa hayaba dee ma ogi wax laala wuxuu yahay, xumad un baan u arkayay. Ee aan dhakhtarkii weynaa is yidhahay tag, waxa lagu yiri corona ba ka baxo, aan xanuun labaad qaadi kari maysid, iska joog corona lahayn. Marka anigoo iska joogo oo taa la yaaban baa waxaa dhacday, nin baa TikTok geerideeda soo dhigayba, gabay baaba iskaga soo dulqabtay, gob baa naga baxay dulqaad leh, geeyaan baa dhintay, caynkaas wax aan garanba waayeyba neo ma garat. Markaa waan soo qaadan lahaa qof caynkaas qajaarnimada noocaas ku dhaqmaya inuu shoor aad u sameeyo aan halkayga soo saarto, waan iska diiday, ma aan soo qaadan. Laakiin intii aragtay way aragtay, kama xumaan oo waxaan kugu iri uu ii shaqeeyey, uu ii shaqeeyo. Aakhiriba waxbay u baahan tahay, maogti aakhiriba intaa yar baa aakhire dembi dhan oo aan lahaa dhakada laga saaraya isaga, anigana meel baa ii banaananaysa oo kama aan xumaan. Oo horeba qaar Facebook ii soo dhigo waa aragteen, laba gaadhi oo isgalay iyo anigoo yaallo oo macaldhaawac iigu yaallo, iyo waxaa aragteen anoo sawirkayga inta lasoo dhigay taasi xagga hoose lagaga soo qoray, haddana YouTube-kayga aan ka hadlayay kan. Laakiinse wuxuu la soo eegtay inuu xanuunsanayo oo qof ama dad iog baa la hadlay oo waxaa kugu yidhi adigu waa xanuunsanaya, ama waa qof iga warhaya un qofka TikTok le. TikTokana marka qiyaas waxa laga leeyahay Somaliland baa laga leeyahay. Markaa kama xumeeyo, wuxun baa laakiinse u sheegayaa, war waxaan waxba aanay idinka soo gelaynin, qof dambi ha kaga roganin, ma garateen? Imka adduunku waa khursaban, waa la iska wada socdaa. Marka niyo qof haddii aad wax aad doonaysa inaad qof wax ka sheegto, la kaftan. Kaftanka waxaan kugu yiri dad doonta xasaasi ka dhigo, waxaanu haynba ku sheeg oo waxaan kugu yiri iskala kaftan. Laakiinse geeri halkuu kaaga fadhiyay? Bal imika maxaad iga helaysaa aniga haddaan dhinto? Maxaa kaa soo gelaya? Midalaad gob baa naga baxay markaad leedahay caynkan, xagaad aaskayga ku joogtay iyo meeshaan ku dhimanaya? Oo waxyaabahan la yaabayba ya meesha aan ku dhimanaya xagaad ku joogtay? Bal midalaad aaskayga miyuu isqaranaya haddaan dhinto? Ya markiiba tviyada ka beriseynayay intaa adigaba kusoo gaadhin. Marka asxaabta qaaliga ah, barnaamijkaa yara kooban baan idiin waday iyo inaan xanuunsaday oo intaasoo dhan inaan xanuunsanayay, ma garateen? Marka iyana riwaayaddii baan maanta idinka shaqeynaya, Cabdijabaar Shaqale, oo idiin soo gelaysa, kana wuu idiin soo gelaya, anna waa iska yara xanuunsanaya. Berri unbaa insha Allah laga yaaba xanuunka waa laiga soo fuqfuqaya, hadda waan soo ladnaanaya, waabaan igana hadlaya, markii hore ma hadli karin. Berri bayn insha Allah bismillaahi kariim barnaamijyadeena caadi u bilaaban doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.